Waa la soo ciyaarayaa markaan. Xidigaha Aadan Cadde ayaa soo bilaabay baaskoodii ugu horreeyey, iyagoo soo dhisaya markaasi kubaddaani si ay kaga shaqeeyaan oo ay u ansixiyaan natiijada goolkii ugu horreeyey ee ciyaarta. Waa laga soo diidayaa markaan. Weli duulaan kale ayaa ay soo sameyn doonaan xidigahan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdulqaadir, saaxiibkii oo goolkii koowaad ee ciyaarta, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan ayaa dhaliyay goolkii koowaad. Waa la soo ciyaarayaa markaan. Oo goolkii labaad ee ciyaarta, Maxamed Aadan Diiriye ayaa dhaliyay goolkii labaad ee kulan ciyaareedkan galabta ee xidigaha Aadan Cadde. Uu soo ciyaarayaa Yuusuf Allayna goolkii koowaad ee ciyaarta. 2 gool iyo gool ayaa ay ka dhigayaan xidigaha Jaziira Hospital. Saaxiibkii Yuusuf, waa kan Maxamed Xuseen oo laga soo diiday. Allayna kubaddaasi mar kale Yuusuf Cabdiqafaar, saaxiibkii ayaa uu la ciyaaray. Weli waa kan Maxamed Aadan Diiriye oo goolkii afraad ee ciyaarta, goolkii afraad ee kulan ciyaareedkan galabta. Tey Golaayo Cabaadi. Saaxiibkii ayaa uu la soo ciyaaraya markaan. Waa kan Hareera Yuusuf Xasan Yuusuf mar kale oo gool ayaa ay soo celiyeen. 4 gool iyo 3 ayaa laga dhigay ciyaarta oo ay ku hogaaminayaan xidigaha Aadan Cadde Hospital. Waa ka markaan oo Cabdiqafaar, Allah ilaahay ku magacaysa, gool yabar ayaa laguga hogaaminaya ciyaarta oo barbara ciyaarta. 4 gool iyo 4 gool, soo noqosho cajiiba ayaa ay sameynayaan markaan. Waa ka weli dhaxturku leeyahay qurux badan oo maya, Hareera, Hareera, maya, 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 gool aliyo caadi ahay. 5 gool iyo 4 gool, ciyaartu way soo noqonayaan. Cumar iyo Golaayo Cabaadi, Cabaadi oo uu khasaariyey kubaddaasi marka ay timaado xidigani isaga ayaa lagu soo weerarayaa. Cabdulqaadir way soo ciyaareen xidigaha Jaziira, laakiin umaysan noqon. La soo ciyaarayaa markaan, way soo ciyaareen xidigahani. Saaxiibkii ayaa ula soo ciyaari karayaa garabka kale. Weli duulaan ayaa ay soo sameynayaan ciyaartoydan. Waa kan Layle, kubad halis ah. Golaayo Cumar waa uu ka soo diidayaa kubaddaasi marka ay timaado. Golayaha shabaqadu u ardeenaya xidigahani waa uu diidayaa kubaddaasi, isaga ayaana ka hor istaagaya saaxiibadiisa in shabaqadan lasoo taabsiiyey kubad nuucaasi oo kale.